KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Disembar sanadka 2019-ka. Waa maalinta 355aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harhsan 10 cisho oo keliya. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2017-kii maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday in wax dembi ah lagu waayey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sanadkaasi la xidhay, waxaana maalintaas maxkamaddu sidoo kale sheegtay inay sharci darro ahayd qaabkii loo xidhay siyaasiga. Maanta oo kale sanadkii 1898-kii labadii aqoon-yahan ee u dhashay dalka Faransiiska ee la kala odhan jiray Biyaare iyo Maariya ayaa ku guulaystay inay soo saaraan maadada cilmi saynis ee radium la yidhaahdo ee ka mid ah maadooyinka radioactifeka la yidhaahdo. Maanta oo kale sanadkii 1910-kii xanuunka daacuunka oo ka dilaacay gobolka Anhui ee dalka Shiinaha ah ayaa soo riday ku dhowaad 3 milyan oo ruux. Maanta oo kale sanadkii 1944-kii ciidamadii Jarmalka ee ku sugnaa dalka Biljam ayaa isku dhiibay ciidamadii isbahaysiga. Maanta oo kale sanadkii 1988-kii ilaa 270 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii ay dhacday diyaarad ay la socdeen oo nooceedu ahaa Boeing 747 iyadoo dul maraysa gobolka Lockerbie ee dalka Ingiriiska. Mar dambe waxaa la ogaaday in diyaaraddaasi la soo riday. Maanta oo kale sanadkii 1995-kii maamulka magaalada Baytulaxam ee dalka Falastiin ayaa lagu wareejiyey maamulkii Falastiiniyiinta. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 2004-tii qof isqarxiyey ayaa dilay 22 askari oo Maraykan ahaa oo ku sugnaa magaalada Muusil ee dalka Ciraaq, waxaana weerarkaasi ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee gaadha askarta Maraykanka ee Ciraaq waagaasi joogtay. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa egeyntaas.